War Chelsea ha laga gaaro, war Chelsea ha laga gaaro, war Chelseadaa daawanayo Chelseadii aa aqaani ma ahan. War Chelsea oo waxaan arkooyaa inay badiso iska dhaafee, xataa inay gool dhaliso ku dhiban, gool inay dhaliso ku dhiban aan daawanayaa. Sabab Chelsea oo kiyaalweynahan loogu daawanayaa? War maamul ma joogi miyaa meeshaan? War Chelsea 20 sano ugu yaraana footballkan ku dhex jiraa. Chelsea oo shan kulan xiriir laga badinayo horyaal Premier League, oo shanta kulanna aan wax gool ah dhalinin, ma soo daawanin ani. Taariikhda ma ku soo daawanin, mana dhicin. Chelsea waxay ku dhiban tahay inay gool dhaliso, inay badiso iska dhaafe. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Chelsea laba kulan miya mise hal kulan ee ka badisay, inta kale Chelsea jugtaa laga garaacoyaa. Midda kale, Chelsea oo shan kulan xiriir Premier League la garaacayo oo wax gool ah dhalinin, no, Chelsea ma ahan tan. Chelseadii aan kasaaya ma ahan tan. Wallaahi Chelsea xaalad xunay ku jirtaa. Sabab oo tababarahan loo fiirsanayaa, sabab aan tababarahan loogu gaari la-yahay? War maamul ma jooga miyaa kooxdan Chelsea? Xaaladii ugu xumeed ebed aan ku daawanayaa kooxda Chelsea, xaaladii ugu xumeed ebed aan ku daawanaya. Wallaahi labadan bir hooya iga xanuunsan, fiidiyoyaasha jaanis waa u heli waay. Hadda xataa anoo sii jiifanaya tan ma jiifanayaan dheh, ma jiifanaya. Xataa qalabka barnaamijka aan ku duubanayo weli ma xiranin, ma xirxiranin, xataa boorsadiisa weli ku jiraa. Bal fiiri oo kiyaal weynahan, sabab oo Chelsea uu usii haya ii sheegi karo? War hadda kan maxaa ku dhex jira? Kan maxaa ku dhex jiro oo ilaa hadda maamulka Chelsea ay u haystaan? Yaa ii sheegi karo? War kooxdii dhameed ee 1 bilyan ugu yaraan la gelinayay sanadkii hadda ugu dambeeyay iyo wixii kasii 2 sano miya 1 bilyan ay sii marowsaa, wixii ciyaartooy adduunka joogi ah layskugu keenay, haddana still xaaladii ugu xumeed ebed aan Chelsea ku arkooyaa. War waxaan arag, waxaanaa ka dhasha, arag waxaan. War hadda bokiska Chelsea maa la joogaa mise bokiska Brightonaa la joogaa? Saddex laacibaa ku jirta oo Brighton, hal Chelsea ku jira. Aawe difaacyada? Aawe nimanka qadka dhexe ah oo kooxdan inay soo raacdaan ee difaacyada ilaaliyaan loogu talagalay? Aawe? Maba iska warheeyaan. Caawa xataa been ma kuu sheegaya, Chelsea caadi aa loogu dheedheelay, caadi aa loogu dheedheelay Chelsea. Chelsea caawa ciyaarta haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay, caadi aa loogu dheedheelay. Position waa laga fiicnaa, jaalis abuur, kubadaha shuudadka, wax walba oo garoonkaas ka dhacay Chelsea waa looga fiicnaa. War hadda kooxda Chelsea ka badisay aa kaalinta ka hormartay kooxdan Chelsea, laba dhibica laga sarmaray. Chelsea kooxda saddexaad ku jirta hadda horyaalka boosaska Champions League, Manchester United, 10 dhibic ayay ka sarmartay. Chelsea ceebtii ugu weyneed ayay dhexda kaga jirtaa. Laacibiintii niijabaa ka muuqda, tababarihii kalsooni badan ma jirto, qolka dharbedelashada xataa dagaal adagaa ka bilowday. Aniga waxaaba aniga isweydiinoyaa, war Maresca waa la buriyey oo kooxdan world champion ka dhigay oo koob Yurub usoo qaaday waa la buriyey, sabab oo ninkan loo sii fiirsanayo maxaa waaye? War ninkan haddii saddexda kulan mise beri aysan waaga ku beriyo ninkan inuu shaqadan sii heeyo, Chelsea Conference League maal ah koobka yar xataa oo Yurub ma heli doonto iyo aamina. Xaalad xunay ku jirtaa Chelsea. War dhex ma fiicna, difaac horta waa baastameer, meesha keliya ee Chelsea ka dhaban tahay meeshaas waay. Xaaladda ugu xun ee Chelsea mareysa difaac la-aan waay. Gool haye bataati oo shoo mishaari ah aa goosha uga jira, haddaa inta u bursid inta kuu aadayo. Tababare maanta ataati kale. War sida social media loo soo fadhiisto keliya loo booteeyo keliya oo yaqaana, wax kale oo yaqaano tababarahan ma jirto. Hadalkiis waa ku dakraa, laakiin ficil garoonkaas ma jiro. War shan kulan xiriir ah Premier League Chelsea in la garaaco oo wax gool ah aysan dhalinin, taariikhda ma arkinaan ku dhahay, mana dhicin Chelsea inay midaan oo kale ku dhacdo, ma dhicin. Wilfiir shantaas kulan saddex ka mid a gurigiisa lagu garaacay. Saddexda kulan gurigiisa lagu garaacayna gool ma dhalinin. Hadda waaba koox ku dhiban gool inay dhaliso, kooxda aan ka sheekeynoon inay guul gaarta iska dhaafe.
Kulanka PSG haddii lagu daro lix kulan miya, toddoba kulan xiriir waay. War fiili, ilmihii yaryaraa ee toddobada uu dhiibayeen aa ugu dambeysa Chelsea inay gool dhaliyaan. Ilmahaasna habeenkay ka badinaysa Chelsea. Waa idiin sheegay, waxaa idiin dhahay Chelsea kooxdan yar ee toddobada u dhiibtay goolashan amaa loo ooyaa. Tiina waa dhacday, wax yaala male, ceebtii ugu weyneedaa taalo. Chelsea Champions League uma socoto, Europa League uma socoto, Conference League aaba dhibaato iyo silac ay tahay Chelsea inay kasoo qayb gasho. War xaaladaas dhan waxaa ugu daranba Chelsea way ku adagtahay foonkeedii inay kusoo laabato. Ciyaartooydu waa isdeeyeen, kalsooni ma jirto. Nin kasto meeshaa ka riixi karsid ka riix, dhar bedelashadii waa lumiyey, kalsoonidii wax yaala male. Chelsea waa lagu kala cararay. Caawan maamulkii way fadhiyeen, go-aanka kasoo baxo waa arki doonaa beri. Ninkan okiyaal weynaha beri waa la buriyey haddaa maqashid waa runso. Ninkan hadday maamulka Chelsea ay rag yihiin ee kooxdan inay badbaadiyaan ay rabaan, waa inay beri ninkan raacdeeyaan. Haddaysan raacdeenin, Chelsea xaaladan xaalad ka xun ayaan ku eegi doonaa. Maxay leedihiin heer Chelsea? Sidoo kale ciyaar hadda 91 daqiiqa sii mareyso, Real Madrid iyo kooxda Alaves, 2 gool iyo 0 Real Madrid ku hogaamineyso La Liga waay. Kylian Mbappe, alla gool maa la dhaliyay Mbappe caawa, gool aan ku dhahay saas intii loo cantuubay, alaab midig waxaa laga dhaliyay ilqabad leh. Mbappe laacib waay. Taageerayaasha Chelsea, taageerayaashan Real Madrid ku dhegan, Mbappe dabuur waaye, Mbappe soo noo soo gala koob ma qaadan. War wax ma taqaanid kubadda cagta, dariishadaa kasoo gashay. Mbappe Real Madrid nasiib ku leh Mbappe inay haysato gool dhalintii La Liga, Champions League, meel walba asaa hogaaminayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Mbappe dabuur waay, adaa dabuur ah. Vini asigana gool Valverde, ninkan Mbappena ninkii Arda Güler ka caawiyey 2 gool iyo ebertaas inay ku dhamaan doonta waa eg tahay. Hadda still lix dhibic ee noqonaya natiijada hogaanka, laakiin Barcelona habeen dambe ciyaari doontaa iidan ciyaarteeda, bal wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Laakiin Real Madrid hadda wax koob ah sanadkan looma rajeynayo, maxaa yeele Champions League wax walba waa kasoo hareen. Horyaalkiina hadday hadda habeen dambe Barcelona ee badiso, waxa waaye natiijada sagaalka dhibic waaye, horyaalkiina Barcelona u badan tahay marka. Laakiin caawa guul weynaa gaarteen, wadada guulaha kusoo laabateen. Adi saddex kulan miya mise laba kulan oo La Liga aysan wax guul ah gaarin kooxda Real Madrid. Mbappe iyo ninkii kale Vini ayaana u dhaliyay labada gool. Kooxda Inter Milan waxay u gudubtay finaalka koobka Italy ayay u gudubtay, koobka Italia, Supercoppa Italia miya ay u gudubtay finaalkiisa. Caawa kooxdii Como ahayd ayay dhegta iska garaaceen 3-2. Ciyaar aad u adkeed oo leysku xiiqmay. Waraa kooxdan Fabregas oo wata caadi ma ahan, igu soo carar ma ahan kooxdan Fabregas wato. Sanadka dambe Champions League imaanee. Waxaan ku dhahay kooxdaas haddaa ka badinaysa nafta le agdhigay maahine, si awood maku maquulin karsid. War saddex gool haddaa ugu hormarsid xataa ma niijabayaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Kubadii tikitaakada oo ciyaari jiray oo geey alla, kooxdiisa caadi ma ahan. Como 3-2 oo dirqi ah ayay ku gudubtay finaalka kooxda Inter Milan. Horyaalkii Inter uu cadcad yahay, caawana koobkii Italy finaal ay taagan tahay. Inter Milan igu soo carar ma ahan sanadkan, caadi ma ahan. Inter Milan caadi ma ahan, bal waa arki doonaa. Sidoo kale warka ugu weyn caawa kooxdii markaa eegtid, war kooxdii Leicester ahayd waa u dhamaatay. Kooxdan Serie C aa loo gudbay, Serie B ma ahaya, horyaalka labaad maaha, kan saddexaadaa loo gudbay. Waa isku raacday kooxdan. Markii laacibiintaada waaweynta iyo lagaaga kala aruursado oo xaalad xun aa gasho, xaaladaanay leedahay. Hadda kooxdii Leicester ahayd Serie C u dhacday. Waa kooxdii hadda horyaalka intay xoog kusoo gashay yaa Manchester City, kooxihii waaweynaa oo taagan, Arsenal xataa 22 sano hadda horyaal isugoosa taagan aa horyaalkii daf la siistay. Maantana Serie C aa la aaday, horyaalka Serie C saddexaad aa la aaday. Inter kooxdan Leicester caawa la xaqiijiyey. Xaaladda aaday ugu xuntay, wallaahi billahi anaa yaabay, waa naxay wallaahi. Waxay Leicester kooxaha aan ugu jeclaa ee kubadaha qurxaan ee weerarka iyo counter attack ku fiicanay ahayd.
Maanta Serie B aa laga sheekeynaya, Serie B ma ahan, Serie Z aa laga sheekeynaya. Waa mahadsantiin asxaabteeda, like-ta iyo subscribe-ka dhaha. Barnaamijyadeena toosa ugu soo laaban doonaa beri.